Sheekada aan maanta idin wado waxay ka dhacday waddanka Urdun. Sheekadan markii aad dhegaysato waxay tahay naxdin aadan weligaa qiyaasi doonin. Inaa hadal idinku dheereey ma raba ee muuqaalkeena horaha aan u galno. Arrintan la yaabka leh ayaa dhacday 2006dii, gaar ahaan waddanka Urdun ayaa ka dhacday sheeko la yaab leh. Sheekadan bilowgeedii waxa uu ahaa guri aad u fudud, guri ay ku nool yihiin nin iyo naag iyo laba carruur ah ay isku dhaleen. Ninka guriga degan magaciisa waxaa la dhahaa Shaakir, naagtuna waxaa la dhahaa Faiza, oo waxay leeyihiin sidaan kuu sheegay laba carruur ah. Shaakir waxa uu kici jiray ku dhowaad halkii subaxnimo, waxa uuna soo wada kicin jiray xaaskiisa iyo labadiisa carruur. Carruurtiisa markii ay soo kacaan waxa uu u kaxayn jiray iskuulka. Markii uu geeyey iskuulka, asigana waxa uu aadaa shaqadiisa. Shaqadiisana waxa uu ka soo baxaa qiyaastii 12dii duhurnimo. Markii uu ka soo laabto shaqadiisa, waxa uu soo kaxaystaa labadiisa carruur, asigoo u soo kaxaynaya gurigiisa si ay u qadeeyaan carruurtiisa. Arrimuhu aad ayay caadi u yihiin sidaan idin sheegay. Shaakir subax walba waxa uu aadaa shaqadiisa. Shaqadiisana waxa ay tahay shirkad ku takhasusay alaabta guriga, asigana wax shaqo ah kuma laha. Marka laga reebo waxay shaqadiisu tahay wakiilka iibka, taasoo la macno ah soo bandhigto alaabaha kala duwan shirkadaha iyo hoteelada. Kadib waxa uu ka iibiyo ayuu qaataa. Mushaarkiisa 100% waxa uu ahaa mushaar aad u fiican. Waxa uu muhiimka ku ahaa shaqada. Maalintii si caadi ah ayay u socotay, isagoo soo wada kicinaya carruurtiisa. Waxa uu geynayaa dugsiga ama iskuulka, kadibna waxa uu aadayaa shaqadiisa. Saacaddu markii ay ahayd 4tii subaxnimo il 10 daqiiqo ilaa iyo bar inta u dhexayso ayaa waxaa soo wacay shirkadii uu ka shaqaynayay. Waxaana meesha fadhiyay qof weydiinaya su'aal laga maarmaan ah. Waxa uu qaatay taleefankiisa iyo dhagaha. Waxa uu maqlay telefoon. Waxa kale uu maqlay ayaa ah qof fadhiya telefoon oona ku leh, "Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?" Waxaa loo sheegay inuu si degdeg ah ku yimaado gurigaaga, waxaana loo sii sheegay inuu gubanayo gurigiisa. Markaas ayuuba isku naxay, waxa uuna ku celcelinayay, "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow, maya, maya, maya." Waxa uu maqlay war xun. Bal qiyaas inaad adigoo shaqada iska jooga oo aaday adigoo faraxsan oo si lama filaan ah kuu soo waco taleefan, taleefankaas oo lagugu sheegayo inuu gurigaaga gubanayo, maxaa samayn lahayd? Shaakirkii markii loo sheegay warkan wuu waalan rabay. Waxa uu orod ku koray gaarigiisa. Gaarigiisu waxa uu duulay sidii dabeeshii oo kale, si toos ah ayuu ugu socotay. Markii ugu horeysay ee uu soo gaaray xaafadiisa, wuxuu arkay arag oo ku qaboojiyay gudaha gurigiisa. Dadka xaafadda oo dhan gurigiisa hortiisa ayay isku soo aruureen. Baabuurtii booyadaha iyo ambalaastii ayaa joogeen. Sidii nin waalan camal ah ayuu u dhaadhacay, waxa uuna ku qayliyey, "Kabax, kabax, kabax!" Waxa uuna ku celcelinayay, "Carruurtayda iyo xaaskayga, carruurtayda iyo xaaskayga." Waxa uu u orday guriga gubanaya, laakiin waxaa qabtay mid ka mid ah deriska. Markii uu qabtay ayuu waxa uu ku yidhi, "Kuwani waa ubadkaada, carruurtaadu waa kuwaan." Carruurtiisa markii uu kaxaystay ayuu waxa uu soo xasuustay xaaskiisii. Waxa uu dhahay, "Xaaskayga Faiza waxay ku jirtaa gurigan gudihiisa." Asigoo aad u qaylinaya oo ay tahay nin wax ka maqan, wuxuu isku dayay inuu orod ku galo guriga, laakiin niman baa naxariistay oo waxay ku yidhaahdeen, "Isdeji, isdeji, dhinac baan ka fujinaynaa guriga." Dhinac bay ka qaadeen oo ku yidhaahdeen mid ka mid ah ragga difaaca midigna ah, "Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo inta noloshaada ka hadhay. Xaaskaaga Faiza way dhimatay shilka dabka awgeed, maadaama uu guriga si zaa'id ah ugu qabsaday dab." Haddii aad aragto goob ruxaya oo ooyaya dhulka isku tuuray, waxay ahayd muuqaalo aad u xanuun badan. Xaaskii oo uu guursaday oo ay u dhashay laba ubax ama laba carruur ah ayaa dabkan xanuunka badan ah nolosha kaga tagtay. Laakiin markaas ayuu carruurtiisa geeyey guriga aabihii oo uu markii labaad ku soo naqday saldhigga. Dabcan waad garanaysaa, tani waxaa loo arkaa dab, laakiin shaqaalaha difaaca Madaniga ah ayaa ka wacday in laga yaabo in lagu tilmaamo dembi, gaar ahaan tan iyo markaas. Warbixinta difaaca madaniga ah ayaa lagu sheegay in sababtu dabkan ay tahay iyadoo qolkii jiifka ay yaaleen waxba guban kara. Booliisku waxay rabeen inay baaraan Saalim, waxay weydiiyeen xaggay ka shaqaynaysaa, xaggay joogtaa, waxayna ku rideen agabkii. Dabkani waxa uu yaaray guriga, laakiin waxay ku odhan jiray, Ilaahayow, ma jiraan wax gubanaya guriga, wax shidaal ah iyo wax kale toomana ma yaalin. Markaasay ku yiraahdeen, hagaag, xaggee joogtaa waqtigan? Wuu sheegay ninkii, waad waalan tahay, waxaad ka shakisan tahay inaad tahay aabbahay, waxaana ka takhalusaa xaaskayga, waan jeclahay, waan jeclahay, tani waa hooyada carruurtayda. Kadib ku kalsoonow oo waxaad aadi kartaa shaqada, waxaadna iga weydiin kartaa su'aalo, mar walba waan joogaa. Runtii waxay u tageen booliiska oo waxay weydiiyeen meerayayaashu shaqada, waxay weydiiyeen shaqaalihii, waxayna sheegeen in ninkan halkaas uu joogay tan iyo subaxdii. Markii baaqi yimid kadib wuxuu yimid mid ka mid ah deriskii oo leh dab ma jiri doono. Ninkii maskiinka ahaa waqtigaas wax dhiig ah ma lahayn. Booliisku waxay ku xidheen fayl hal weedh ah. Dhab ahaantii magaceedu waa Faiza oo ah xaaska Shaakir, ayaa ahayd tii keentay agabkan oo gelisay qolkii jiifka oo jacayl ka qaaday. Dabkani waa kiis isdilid ah ayay sheegeen, oo macnaheedu yahay gabadhani way isdishay, gaar ahaan maadaama ay dhammaan bartilmaameedka ay xaqiijinayeen. Waxaa colaada albaabada oo la jebiyo, rabshadaha la galo ama wax kale. Naagtu waxay go'aansatay inay isdisho. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay u yeedheen Shaakir oo waxay ku yidhaahdeen, fadlan, kani waa naagtaadu, waa jidh, waad aasan kartaa. Miskiinkii wuu qaatay wuuna aastay. Xaaskiisu markii ay dilka kasoo wareegtay muddo 2 maalmood ah ayuu aastay. Waxa uuna bilaabay inuu u tacsiyeeyo bal qiyaas isla neefta. Maalintii ugu horeysay ee baroordiiqa ayaa askarigii booliska ahaa aad ugu naxay in qof uu soo gaaray saldhigga, wuxuuna ku yidhi, nabad ha idin saaran tahay, nabad baa kugu soo fool leh. Sharaftaadu baraha waxaa ka mid ahayd xubnaha difaaca madaniga ah. Dabka ka kacay guriga qofka la odhan jiray Shaakir ayaa sheegay hagaag, kadibna wuxuu u sheegay xaaskiisa tii dhimatay, magaceedu waxaa la odhan jiray Fawziya. Ma xasuusataa ama in kale? Waxa uu ku yidhi, haa, waanu xasuusanaynaa dhacdadii. Kadibna ka waran? Waxa uu yidhi, i dhegayso, waxaana dhammaystirmay habraacii baarista, waxaana kuu sheegay arrin isdil iyo wax toona ma jiro isaga mooyaane. Waxaad tidhi haa, dhegayso jacaylkaaga. Baaritaano kadib waxaanu ogaanay in sariirta qolkaada ku jirta ay gabal ku xiran tahay birta. Waxaa lagu sheegay birta adag ee u dhuuban oo had iyo jeer ay isticmaalaan dhismayaashu waxay ka dhigan yihiin bir. Tani waa waxa keliya ee dadka xirfadlayaasha ah ay isticmaalaan. Markaas gabayo badan ayaan kusoo kordhin doonaa guriga. Gurigan birta ahaa ayaa lagu xidhay meyd, laakiin dabka wuu dhalaalay oo uu dhalaalay, mana aadan samayn. Waxaad dareentaa isaga oo ka hadlaya awoowe ku yidhi, haa, kani waa bir, raadadkeenu waa in igu dhex jira. Dabcan bir waxa ay ka hadlaysaa in waa nooc ka mid ah birta oo aad u dhuuban oo aad inta badan ku aragtay filimooyinkan saxanada isticmaalaan, waana bir khafiif ah. Birtani waa la dhaawici karaa ama waa la qalloocin karaa. Isticmaalka aaladaha iyo furaashyada. Wuxuuna siiyey aasaaska xaaskiisa, wuxuuna u maleynayay inay soo saareen amar ah in meydka la soo saaro oo ay dhab ahaantii maanta soo saareen. Subaxii labaad waxay gudbiyeen daawo baariseed, taas oo ka naxisay natiijadii labaad, waxayna u sheegeen, haa, Ilaahayow ah, sidee ayaa tan uga xiistay raadadkii birta ee qoorta? Sidii qof si badheedh ah ugu jawaabay, birtii waxa ay ku dhegan tahay qoorta haweeneydii maskiinta ah. Sidaas awgeed Faizo waxa ay ka dhigan tahay in sheekadu ay.
Ku lug lahayd isdilid. Tani waa shaki dambiile soo dhawow. Aan dib u noqono oo aan dib aan u baarno. Waxay noo sheegeen Shaakir oo waxay u yidheen ninka Shaakir oo ku yidhi, dhegeyso, ma garanaysaa waxaad kuu sheegayo waa run inaad tahay. Waxaad caddaysay joogitaanka shaqada, laakiin waa maxay sheekadu? Xaaskaagu waxay xidhan tahay oo waxay jirtay qof si ula kac ah u shubay alaab. Dab ka kacay sariirta ayaa gubay haweeneydii maskiinta ah ee ku jirtay qolka jiifka oo ay ka tagtay. Waxaana filayaa inay ahaan doonto shil iyo meydka ayaa si daran u gubtay oo hadda waxaad khibrad u leedahay birta rogrogmata. Sheekadan markii laisku soo aruuriyo waxay ku caddaatay mid ka mid ah shaqaalaha oo waxaa la sheegay in haween usoo dhuuntay ninkii sariirtana uu xiray wax qarxa, waxa uuna meesha geliyey shidaal. Inta uusan qarxin hal mar waxa uu kor ka bilbilay shidaal. Waxaana la sheegay in ninkaas uu jeclaa xaaska ninkan. Xaaska ninkan maadaama ay ahayd qof muslimad ah oona xishood badan, waxa uu dhihi jiray iska soo fur ninkan, iyadana way diidi jirtay oo waxay dhihi jirtay waan ku kalsoonahay ninkan, wax ha isyo mise isiin, waa ninkayga. Laakiin xanaaq dartiis ah ayuu u gubay. Ninkaasna waa lasoo qabtay oo waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa dil toogashada ah lagu fuliyey sanada 2008-dii, iyadoo laga soo wareegtay dilka muddo 2 sano ah. Caruurtiina waxay la joogeen awowgoodii. Qisadan marka loo fiiriyo waa qiso aad u dheer, laakiin idinku waan idinsoo gaabiyey. Haddii uu muuqaalkan ku qanciyay, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe inoo saar. Waxaan idin leeyahay maca salaama.